Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadal hayaa goobaha ay ku kulmaan bulshada ku nool magaalada Boorama khilaafka u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, kaasi oo u dhexeeya guddoomiyaha golaha deegaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golihiisa. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan dadka sida weyn ula socda isfaham la'aanta ka dhex taagan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, ayaa hoosta ka xariiqay inay marin habaabiyeen bulshadii soo dooratay, islamarkaana ay dantoodii gaarkii ka doorbideen dantii guud, kuwaasi oo ilaa haatan aan kasoo bixin ballanqaadyadii ay ololaha doorashooyinka ku galeen. Xilli shacabka reer Boorama ay u dheg taagayeen dal iyo dibadba inay warbaahinta usoo bandhigaan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo hogaankoogu, soo bandhigida waxa uu qabsoomay muddo haatan laga joogo sanad iyo dheeraad oo hayeen xilka golaha deegaanka Boorama, waxay u qabteen degmadoodii ayaa taa beddelkeedii waxa ay uga dhigeen xildhibaanadu shacabkii soo doortay inay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Boorama u marayaan la socodsiinta hadba heerka u maraya khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha iyo garabka aqlabiyadda ee kasoo horjeeda, kuwaas oo hadallo duurxul u badan iyo weerar iyo weerar celin ku faafiya. Inkastoo markii xilka ay la wareegeen xildhibaanadani ay u muujin jireen shacab weynihii soo doortay isku duubnaan iyo jacayl saayida, waxaa hal mar meesha ka wada baxay wax allaale iyo wixii ay ku dhaliili jireen golihii iyaga ka horreeyay ku tilmaami jireen golo fadhiidnimo ay la deris tahay. Dhowaan ayaa ahayd markii guddoomiyaha golaha deegaanka Boorama shaaca uu ka qaaday inay ku fashilmeen qaar ka mid a xildhibaanada golihiisu qorshe ay ku doonayeen inay boob iyo dhac u geystaan dakhliga ka soo baxa degmada Boorama, kuwaasoo ay kasoo gaadheen dad shacab ah oo ka agdhowaa xarunta dowladda hoose, islamarkaana ay shiid ooda kaga qaadeen xildhibaanadii boobka geysanayay. Waa sida hadalka uu dhigay guddoomiye Saleebaan Xasan Xadi mar uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa.
Waxaa jiray xildhibaano, saddex xildhibaan oo dakhligii dowladda hor istaagay, kadibna boob qarka u gaadhay, iyada oo ay gaadhi ku xidheen intay gaadhi basa soo kaxaysteen oo aad ka arki doontaan sawirka albaabkii lagala baxayay dakhliga. Taasina ay keentay khatar in dakhligii dib loogula soo cararo xafiisyada, xereyntii baanka la geynayena la geen kari waayey, waayo waa fawdo halkii ugu dambeysay. Shicibkii baa shiiday markii dambe ninba luuq ka baxo yaaceen.
Wax aan ka badnayn 48 saacadood waxaa jawaab kulul ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay duqa degmada Boorama qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo ku tilmaamay waxba kama jiraan hadalka ka soo yeedhay guddoomiyahooga, meeshana ka saaray inayna jirinba xildhibaano isku dayay inay ka fuliyaan xarunta dowladda hoose boob iyo dhac. Waxaanay hoosta ka xariiqeen ceeb kasta oo dul hoganaysa degmada Boorama inuu mas-uul ka yahay guddoomiyaha degmadoodu. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay dowladda hoose waa waxba kama jiraan, wax alli iyo wax ka jiraa ma jiraan. Xildhibaanadii annagu waxaan nahay halkan laga cambaareeyey ee la yidhi lacag bay boobeen. Wax lacagoo la boobayna ma jiro, wax lacagoo halkaa laga qaatayna ma jiro. Waxa weeyaan mas-uuliyaddaana waxaa iska lahaa guddoomiyaha degmada. Waxa weeyaan kolley waxa weeyaan marka mas-uulkii uu sarreeyey uu noocaa yahay, annagu inaan la yooyootana maanaan doonayn, laakiin halkan waxaana keenay maanta inaan bulshadayadiina soo dooratay aan u caddayno inay waxaasi waxba kama jiraan yihiin.
Waxaan ka tacsiyeynayaa shacabweynaha degmada Boorama hadalkii ka soo baxay guddoomiyahayaga, oona uu tilmaamay in xildhibaanada sharafta lihi ay qasnajii dowladda hoose ay boobeen ama ay u dhaceen oo ku tilmaamay, taasoo ah sharaf darro halkii u dambeysay. Taa waan ka tacsiyeynayaa dhammaan bulshaweynaha. Inuu guddoomiyihii ugu siray yidhaahdo markaasi macnaa uu ku tilmaamo yidhahdo xildhibaanadaasi waa rag wax boobayana waa ayaan darro, aadna waan uga xunnahay.
Waxaanan bulshada ku leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi: wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Manaa hadduu qof faasiq yahay war xun idinla yimaado, iska caddeeya warkaayo inuu run yahay iyo inuu markaasi been yahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa warkaa miidiyaha la mariyey inuu war beena yahay. Xildhibaan isku dayey boobna una jirin, xildhibaan maxaa la yidhaahdaa bulsha shiiday oo lacag la ordayna una jirin. Been loo badheedhay inay tahay ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Hawna u badheedhay mas-uulka ugu sarreeya ee degmada ugu badheedhay, oo runtii isagoo u badheedhay inuu beenta iyo mu'aamaraadka uu sameeyo.
Ugub nagu ah oo dhacdo xun ah, kuna cusub golaha deegaanka ee degmada Boorama taariikhdiisa iyo shacabka reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhanba, arrin ugub ku ah oo ku cusub.
Oo aan run ahaantii ahayn wax dhacayna ahayn oo been cadda oo ku talagal loo sameeyey oo loogu talagalay in maxaan ku lagu marhamaabiyo bulshada iyada bulshada degmada. Run ahaantii arrintaasi waan aad baan uga tacsiyadaynaa, bulshada waan ka raali gelinaynaa. Wax dhacayna maahayne, waxa weeyaan arrin la sameeyey oo shirqool ahayd oo ay soo abaabuleen niman dhan oo mas-uuliyiina oo mas-uulka degmada ugu sarreeyay oo kow ka yahay uu soo abaabulay. Wax caqliga geli karana maaha, wax aan aqbali karana maaha. Shacabka Somaliland iyo shacabka degmada Boorama aad baan arrintaasi uga xunnahay.
Dadka u dhuundaloola siyaasadda dowladda hoose ayaa aaminsan in aan loo baahnayn isqabqabsi qabyaaladeed, kuwaas oo ku dhaliila bilowgii doorashooyinka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka in xoogaa muhmali ku jirtay, waa siday aaminsan yihiin, kuwaas oo hadda tibaaxay in loo baahan yahay taabagelinta iyo horumarinta degmada Boorama cid kastoo hoggaanka haysa.
Qabiil waa la tirayaa waana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu dad tashaday ma tabaryara.
Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye, tashaday ma tabar yaraa. Dhulka waa la tolayaa waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabar yaraa.
Qabiil waa la tirayaa waana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu dad tashaday ma tabaryara.
Xilli xarunta dowladda hoose Boorama ay dul hoganayaan mowjado khilaafyo iyo eedeyn musuq maasuq ah oo u dhexeeya guddoomiyaha iyo qaar ka mid a xildhibaanada golihiisa, ayaa degmada Burco golaheeda deegaanku waxay u dabaaldegayaan soo bandhigida gaadiid tiro iyo tayaba leh iyo mashaariic horumarineed oo ay ka fuliyeen golahu degmada Burco labadii bilood ee ugu dambeeyey. Mar warbaahinta la hadlay duqa degmada Burco Mudane Maxamed Muraad, fariina uu dirayay xukuumadda dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay mariyaan lacagaha kabkay ka helaan dowladda dhexe iyo cashuura ay ka qaadan dadweynaha reer Burco, waxaana uu yidhi:
Waxaanu iibinay sanadkan cusub labadan bilood ayaanu soo iibinay, waana gaadiidda wax ku taraya degmada iyo shaqada degmada laga hayo wax ku taraya. Saaka waxaanu kuugu yeedhnay in aanu dowladda iyo dee kabka aanu ka qaadanno iyo shaqadayada wixii aanu ku qabannay inaanu ku tusno, maadaama aad tahay wasiirkayagii dee marka annaga noo gaarka ee tooska noo xukumayay.
Geestiisa waa kan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo sharaxaad ka bixinaya dakhliga dowladda hoose iyo cashuuraha dadweynaha halka ay mariyaan, fariino u diraya xukuumadda dhexe.
Saddex xildhibaan oo dakhligii dowladda hor istaagay, kadibna boob qaarka u gaadhay, iyada oo ay gaadhi ku xidheen intay gaadhi basa soo kaxaysteen oo aad ka arki doontaan sawirka albaabkii lagala baxayay dakhliga. Taasina ay keentay khatar in dakhligii dib loogula soo cararo xafiisyada, xereyntii banka la geynayena la geen kari waaye. Taliyaha qaybta waan la hadlay, ciidanka nabadgelyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda sare baanu ka codsanaynaa dadkaasuu Ilaahay dadkii baday oo mas-uuliyad la bidayay. Haddii se xaaladeed caynkaa u dhacday, dee intaan shicibka iyo inamada lasoo doortay gacanta iskula tegin in laga soo gaadho.
Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka dareen celiyey waxa uu ku arkay golaha deegaanka degmada Burco xilli uu kormeer shaqo ku marayay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Ee ay ugu dadaalayaan waxay ummadda ka qaadaan ama dowladda dhexe ay muxuu ahay ugu tabarucdo, sida ay u xanaaniyeen ama u tashiileen ama ay u beeqaamiyeen. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa tallaabadan cusub ee Burco qaaday iyo madaxdeeduba, waannu idinku goobaabinaynaa. Ballanna waxa weeye wixii dowladda karaankeeda ah in la isla kii garab taago.
Sidaasi lamida waa kan wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Cabgaale xilli uu kormeer shaqo ku joogay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, islamarkaana uu ka dareen celiyey waxa uu ku arkay golaha deegaanka Boorama.
Ilamadii aanu filaynay inay dhammaystiraan ee golaha deegaanka aanu dooranay waxba bartayna lahayd, halkan baa ku nasanaysaa baanu islahay. Maxaan wax ka sheegaa xukuumaddii dhexe iyo dowladdii dhexe? Waxbaa saami baa dhiman iyo waxbaa qarsoon iyo maanta nin ku dhacaya ma yihahda. Waxaana lagu dhacayn 21kii qof een aqoonta iyo talada u dalka u dooranay ee gobolka dhashay. Maantana masiiraaya falka faraa kula jira. Waxa xilku inaga saaran yahay intii dadkii aynu codka siinay ee dalku aanu inala lahayn ee aynu Boorama u dooranay Ee aqoon aynu bidnay iyo garasho ee codka ummadoo dhan ku dhacay, maxay qabteen baa igu filan maanta. Haddaad ka cabanayso xukuumadda dhexe, halka hoostaada dadkii codka siiseen reer Boorama maxay qabteen baa adeer igu filan. Laakiin adeer waxay ka bilaabmaysaa oo run ah, war dad baynu dooranay, gobolku dad buu doortay, degmadu dad bay dooratay, bal horta kuwaan ka shaqaysiino, iyagii baa loo taag laayahay, sidee baa meel kale uga caban karaa adeer?
Dib u milicsi iyo muuqaal qurxoon kadib ballanqaad iyo fulinlaan aad u kala fog, xaalkuna uu yahay kaafiyo kala dheeri. Waxaa waqti xaadirkan ayna fahansanayn xildhibaanada iyo golahoodu waajibaadkii loo soo doortay. Isku soo wada duubo, dadweynaha reer Boorama oo u badan shacabkii soo doortay xildhibaanadani kuna hirdamaya dantii guud ayaa markaad goobaha bulshadu ku kulanto aad kala sheekaysato xaalka dowladda hoose, waxay kugu jawaabayaan hadallo badan murtidoodu mid ka mid a heesaha wadaniga.
Kugu garanay taladaad la gurguuranayse cadka goosa buuxda. Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, cidaada lama gado. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysabay kula soo godaa. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Gaashaan dhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda xildhibaanadu ay ku dhaliilayaan guddoomiyahooga inuu isagu mas-uul ka yahay khilaaf kastoo soo kala dhex gala xildhibaanada golaha deegaanka iyo ceeb kastoo dul hoganaysa degmada Boorama.
Xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid a inay safar yihiin, iyagoo ah xildhibaanadii codka siiyey, haddana uu ku tilmaamayo inay safar yihiin oo dad macaan degmada u dhashan ahayn. Waa caadadii aan guddoomiyaha iyaga hore baan uga badanay.
Guddoomiyaha iyagu waxa weeyaan maanta wuu rafanayaa oo waa rafashadii ugu dambaysay.
Waxaanan leeyahay, nin baa yidhi gurmad ma laha reerow nin lihi sii gembiyayahay. Macnaa dowladda hoose ninkii ugu sarreeyey ayaa runtii gembiyaya.
Ibsila taloogeed kulaashe adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Isku soo wada xooriyo, ilaa iyo haatan waxaanay fahansanayn guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanku qiimaha ay leedahay isku duubnaantu, kuwaas oo u muuqda inay kala dhex dhigayaan dadkii soo doortay colaad qabow, balse waxay muhiimadu tahay inay fahmaan waxa ay tahay.
Sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata.
Cadow lagu digshaa dugsi qaranimiyo dowlad lagu hataa. Ururdaalun iyo dugaag lagu eryaa cadow lagu digshaa dugsi qaranimiyo dowlad lagu hataa.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan waxaa shacab badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisuba ay ka dhuur sugayaan wakhtigay ku qaadan doonto xildhibaanada golaha deegaanka soo afjaridda khilaafka ragaadiya golahooga deegaanka Boorama, islamarkaana wakhtigay usoo jeesan doonaan horumarka degmada Boorama.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaanahay weriya xora, dadkaan xulafaysinahay.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.